Urur siyaasadeedka KAH ayaa maanta soo afmeeray shirweynihiisii koowaad oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, halkaas oo ay kasoo qaybgaleen ergadii ugu badneed ee ka qaybgashay shirweyne urur. Shirweynahan ayaa waxyaabaha ku cusbaa ee kasoo baxay gebagabadiisii ayaa waxay ahayd xubno hoggaan ah oo ka kooban 9 xubnood oo isugu jira siyaasiyiin rugcadda ah, xildhibaano dhalinyar iyo haween magac ku leh Somaliland. Xubnahan kasoo muuqday hogaanka urur siyaasadeedka KAH waxaa ku jira 3 siyaasi oo rugcadda ah oo uu horeeyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo soo noqday meeyer, xildhibaan baarlamaan, wasiir kana mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ah siyaasi muddo dheer kusoo dhex jiray siyaasadda Somaliland kana soo qayb qaatay nabadeyntii beelaha Somaliland isagoo xogayaha guud ee golaha guurtida soo noqday, isla markaana wasiirka waxbarashada kasoo noqday xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farato oo ah siyaasi rugcaddaa ah oo soo noqday wasiir wakhtigii xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland kasoo qabtay xilal wasiir, waxaanuu sidoo kale soo noqday xildhibaanadii hore ee beelaha, haddana waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena xubno dhalinyar ah oo xildhibaano ku jiraan ayaa loo doortay hogaanka urur siyaasadeedka KAH, kuwaas oo ay ka mid yihiin xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha iyo maaliyadda, xildhibaan Maxamed Xasan Siciid ayaa loo doortay gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta, wacyigelinta iyo abaabulka, halka Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali oo ah nin dhalinyar ah loo doortay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka, halka Cabdalle Saalax ayaa isagana loo doortay ku-xigeenka xogayaha guud. Sidoo kale haweenka ayaa 2 xubnood ka helay hogaanka ururka KAH, waxaanay ahaayeen labadan haween Saynab Xasan Cali oo ku magac dheer Xukun oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo Khadra Xaaji Geydh oo loo doortay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka KAH. Dhinaca kalena aasaasayaal iyo ergooyin gaadhaya 600 oo qof oo kala jooga Yurub, Ameerika iyo Ingiriiska oo iska diiwaan geliyey si ay uga qayb qaataan shirweynaha koowaad ee ururka KAH, balse u suuroobi weyday ayaa si fogaal arag ah uga qayb galay shirweynaha koowaad ee ururka KAH. Wayaasir Cabdilaahi Srashka, MMTV, Hargeysa.